Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Weliba xubin xiise badan ayaana xubinta koowaad kusoo qaadan doonaa waxyaaba dhowr oo ku saabsan mustaqbalka ninkii Zinedine Zidane ahaa iyo weliba xitaa sheekooyin kale ayaan idinku haynaa oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Markaa kaale oo Manchester United ayaanu ka bilaabi doonaa. Ninkii Cristiano Ronaldo waxaa la arkay isagoo ku laabtay tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhawaanahan wuxuu ku maqnaa xulkiisa qaranka waddanka Portugal oo uu doonayay si rasmi inuu ugu gudbiyo marka mondiyaalka Qatar, laakiin umaysa suuragelin. Play offka ayay aadeen si iyagu markaa ugu soo baxaan mondiyaalka dunidana, wadadaas ayay mari doonaan. Haddaba Manchester United ninkan oo isagu gaarigiisa kaxaysa ayaa lagu arkay inuu tegay Carrington, isla markaana maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United baryahanba waxay wadeen olole ku saabsan qaabkii wax looga bedeli lahaa tiimka tababarka ee markaasi uu madaxda u yahay Ole Gunnar Solskjaer. Haddaba shabakada Mirror ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa waxaa jira musharaxiin dhowra marka laga hadlayo ninkii Erik ten Hag, Luis Enrique, Brendan Rodgers waa musharaxiin, laakiin Zinedine Zidane ayaa leeyahay ninka ugu dhowey kursigaasi qaban karaya. Ronaldo ayaa tababarka markaas isagoo halkaa tegay, wuxuuna la tilmaamayaa in ninka isagu ugu rajo weyn yahay naadiga kubadda cagta United gebi ahaanba inay bedasho maamulkeeda si isagu qabo, sababtoo ah rajabeel weyn ayuu isagu ka qabaa marka laga hadlayo bandhigii ugu dambeeya xulkiisa qaranka iyo weliba xitaa kii kale ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba Emmanuel Petit wuxuu leeyahay ninkii Zinedine Zidane ahaa wuxuu bilaabay inuu barto barashada luqadda markaa Ingiriiska, afka Ingiriisiga ayuu doonaya isagu inuu ku hadlo si markaasi ula qabsado kooxda kubadda cagta Manchester United, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. De Emmanuel Petit ninkii waa Faransiis, waa nin aada loo garanayo isla markaana la garan og yahay. Haddaba waxaa leeyahay 49 jirka waa mid kamid a musharaxiinta Old Trafford la filayo inuu qabto, isla markaana Zinedine Zidane Manchester United ayuu isagu qaban doonaa baa leeyahay. Waa warar la tilmaamay laha, hadda wax rasmi ah ma jiraan, sidaas daraaddeed waa un raja ama rajo marka laga hadlayo, waan arki doonaa markaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa nadiga kubadda cagta Leicester City, haddii Brendan Rodgers ay dhacdo in nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United isagu qabto, ninkii ahaa Frank Lampard isaguna wuxuu qaban doonaa kooxda kubadda cagta Leicester City. Booska macquulka isagu sugayana waa booskaasi, si Brendan Rodgers isagu United uu qabto, Lampardna isagu u aado kooxda kubadda cagta Leicester City. Dabcan Peter Schmeichel baa goosha ugu jiri doona, shaxdan buu isagu ku ciyaari doonaa bay leedahay shabakada The Sun marka laga hadlayo. Wesley Fofana, wiilka Malaki, iyo weliba xitaa naadiga Chelsea ay raadinayaan Tomori iyo Pereira iyo weliba Castagne waa xidigaha markaa gadaal, Ndidi iyo Maddison iyo Tielemans waa xidigaha qadka dhexe, Ima Ziyech, Abraham iyo weliba xitaa Barnes waa xidigaha weerarka marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Leicester City ay ku iman doonto, weliba xitaa Frank Lampard markay ka hoos ciyaarayaan. Macnaha shax adag ayuu isagu doonayaa. Ziyech wuxuu ka imanayaa nadiga Chelsea, Tomori Milan iyo weliba xitaa ninkii markaasi ahaa Barnes oo haddaba jooga. Marka waan arki doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay soo wado iyo webiga yaaweyn baa leeyahay. War naadiga Barcelona kii u soo baxay waa la daba taagan yahay. Ninka Roman Abramovich wuxuu leeyahay canuga ha la ii keeno. Warkiio cad, macnaha meel kale kama raadinaysid. Ninkii ahaa Roman Abramovich baa caashiqay baa layidhi canuga Gavia. Gavi muhiimadiisu waa laga yaabay, waa wiil cajiibo. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2023-ka, aad buu ugu dhow yahay heshiiska inuu saxiixo hadda, laakiin Chelsea baa kusoo biirtay. Ninkii ahaa markaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninkaasi waa nin aada loo garanayo. Haddii uu isagu tallaab u qaado waa ka miro dhalinaya baa leeyahay 90%. Ninka waa nin markaasi cajiiba, isla markaana heshiisyo waaweyn ayuu keenay qalcadda Stamford Bridge oo kooxda kubadda cagta Chelsea. Hadda waxaa leeyahay Roman Abramovich wuxuu doonayaa Gavi in Chelsea loo geeyo. Gavi ha la ii keeno buu leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Isla markaa ninkan waxa uu qayb ka yahay heshiisyo marka hadda la saxiixayo, isaga iyo Dembele miiska ay saaran yihiin. Heshiiska haddii uu u saxiixo Barca uu sii joogayaa, haddii kalena malaha Blues ayaad ku arki karaysaan. Bayt Almalaki maxaa ka cusub? Kooxda kubadda cagta Madrid toddobaadka way ciyaari doontaa, isla markaana kulamo go'aamina ayay ciyaari doontaa baa lagu leeyahay. Carlito iyo kooxdiisu ma sahlana sida kelmaddu macno u leedahay kulamada kusoo wajahan. Marka laga hadlayo toddoba kulan oo final ah ayay ciyaari doontaa Malaki. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta Granada oo horyaalkay la ciyaari doonaan, Sheriff oo Champions League la ciyaari doonaan, Sevilla oo la ciyaari doonaan horyaalka, si lamid ah Atletico oo Athletic Bilbao baa laga hadlayaa. Kadibna nadiga kubadda cagta Real Sociedad ilaa iyo kooxda kubadda cagta Real Athletic Madrid ayay markaa la ciyaari doonaano Real Sociedad, laakiin Inter baa u xigta, Inter baa markaa haddana ugu sii xigta Atletico. Marka saas bay noqon doontaa. Xidigo dhowra ayaa la qiyaasaya marka qayb inay ka noqon doonaan. Markaad aragtid Rodrigo oo kale, Mariano way soo noqonayaan, laakiin Valverde oo kale waa laga shakinaya isagu markaasi weli laacibkan waxaa la gelinaya shaki inuu isagu ciyaaro, macnaha lama heli karayo baa leeyahay, shaki baa la gelinayaa Federico Valverde, Santiago Bernabeu wiilka ku ciyaara. John Aldridge waa mid ka mid ah ragga ugu caansan markay timaado naadiga kubadda cagta Liverpool. Afkiisu kelmadaha sida saaruuqdii oo kale ayuu ugu duqeeya cid kastoo kasoo horjeeda ama xitaa cid kastoo Liverpool wax ka sheegta. Aldridge waa mid ka mid ah xidigihii caanka kooxda kubadda cagta Liverpool soo maray. Waxa uu ka hadlayaa war baryahanba gilgilay dunida kubadda cagta iyo weliba qulubta mucaashiqiinta kooxda kubadda cagta ee Reds ama Liverpool. Haddaba Xavi Hernandez ayaa waxa uu go'aansaday ninkii ahaa Maxamed Salah isaguna soo qaato. Wuxuu yidhi: "Waxaan haysto, wixii dhulka ku dugan xitaa hore aad u dugteen, soo qaado, ninkaa ii keena, ninkaa mooyaane nin kale ma rabo." Saas buu horay isagu yidhi. Muxuu yidhi mataqaanaa? Liverpool Echo buu la hadlayay. War wuxuu yidhi warkaas waa war aada u liita, waa mustaxiil buu leeyahay. Barcelona iyadaa lagu leeyahay buu yidhi 1 bilyan. War ma waalateen buu yidhi, naadi lagu leeyahay 1 bilyan ayaad ka hadlaysaa, markaas iyadu miyay bixin kartaa buu yidhi ma mushaarka Maxamed Salah? War miyayd bixin kartaa lacagaha annaga aanu ku doonayno? Macquul maha buu leeyahayo. War waxaan markaas warbaahinta ba iska qorayso abuurtayo, waxaas waxba kama jiraan buu leeyahay, naga daaya marka Barcelona meesha ku haysaan. War wuxuu leeyahay Maxamed Salah naadi weyn buu joogayo, Real Madrid iyo Barcelona kuwii hore aad taqaaneen maaha. Weerar adag buu ku qaadaya, dhulka ayuu la simayaa. Ima Bayt Almalaki waxay doonaysaa mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Ajax. Xidigan xalaytoole nadiga kubadda cagta Man City baa la xiriiriyey. Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Nusayr Almazrawi. Wiilkaasi kooxda kubadda cagta Ajax buu ka tirsan yahay, waa 24 jir, heshiiskiisa uu dhacayo 2022-ka. Waraysi isagu shalaytoole uu bixinaya wuxuu sheegay ilaa hadda mustaqbalkiisa inuusan kala caddayn, inuusan garanayn waxa dhici doona, inuusan garanayn marka halka isagu aadi doono. Waxa uu leeyahay ma garan karayo waxaan qabanayo, halkaan aadayo, dhammaantaas buu isagu markaa warbaahinta uu sheegay. Haddaba wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay kusoo biirtay, sidii ESPN uu ku warramayo. Bayt Almalaki ayaa looga gacanaatinaya Bayern Munich, Juventus, Man City, Chelsea, Man United iyo weliba kooxda Real Madrid ee ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Marka Bayt Almalaki waxaa leeyahay halkaa looga gacanhatinaya wiilka cajiibka ee Nusayr Almusrawi. Haddaba kulan adag baa jiri doona toddobaadka, ma sahlan sida kelmaddu macno u leedahay. Waa mid ka mid ah kulamada ugu adag markay timaado koobka markaa horyaalka Premier League oo la ciyaari doono toddobaadka soo aadano, kadib markii kulamada xulka naga soo bilowdeen, waa soo dhamaadeenba, macnaha waa bilowdeen laakiin waana dhamaadeenba akhirkii. Haddaba waxaa leeyahay Michael Owen wuxuu ka mid yahay liyadii kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxa uu ka hadlayaa isla markaana saadaalinaya kulan cajiiba, final oo kale ah, 8 iyo qadar 30 daqiiqo kulan la daawan doono, unbelievable. Masalan kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Arsenal. Wuxuu leeyahay kulanka wuxuu noqon doonaa kii wadada guusha nagu soo celin lahaa. Isagu waa Liverpooles, waa halkii Ballon d'Or isagu ku qaaday, inkastoo United mar dambe isagu ciyaaray. Haddaba wuxuu leeyahay Arsenal gool way dhalin doontaa, laakiin saddex baan ku duban doonaa. War 3 gool iyo gool baan ku garaaci doonaa Arsenal buu leeyahay. Sidee baad ka u hadlaysaan? Annagu Liverpool baan nahay, sidaas buu isagu leeyahay. Michael Owen wuu idinla hadlayaa. Aaway hadde reer marka Arsenal, waxaad samaysaan waan arki doonaa, waqtigu ayuu baa noo sheegaya. Ima Steven Gerrard wuxuu ka hadlayaa fariintii uu ka helay Jurgen Klopp. Marka la eego Jurgen Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, mar uu soo tababaray ninkii Steven Gerrard ahaa, markii uu yimid ninka gabaam waa isaga baxay kooxda kubadda cagta ee Liverpool 2015-kii. Tababaraha kooxda kubadda cagta Istanbul waa Aston Villa hadda haatan isagu maamulaya. Wuxuu yidhi xiriir waa naga dhexeeya marka la eego maalin kasta, tan iyo imaanshihiisii maalintii ugu horreysay ilaa hadda waanu wada xiriirnaa, isla markaana wada jir baan markaasi u wada hadalnaa buu leeyahay. Liverpool wayna sii badan tahay nin Klopp ah, macallin weyn oo Klopp la yidhaahdo isagu inuu maamulayo waa naadi cajiib buu leeyahay. Anigu waan taageeraa naadigan, waana ahaan doonaa. Wuxuu yidhi wanaag baan u rajeynayaa. Wuxuu iisoo diray fariin buu yidhi, haddee dha xabadka buu igeliyey isagoo markaa ka hadlayay dee qaabku iisoo dhaweynayo. 11-ka December baa inoo balna buu leeyahay, waa maalinta Liverpool Anfield ay kusoo dhaweyn doonto Steven Gerrard oo mucaarad ah. Maalinta wuxuu leeyahay noo ballano. Dee inta la qabsaday waad ogeedeen Liverpool toddoba Aston Villa kooxdii toddoba kasoo dhalay sooma masalan. Aston Villa tii hore aad taqaaneen maaha, sanadkan way iska galab galab marka laga hadlayo. Maaha masalana. Waxaa la yidhi ninkii meel joogi, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga hela. Maamaha baa sidaa leedahay. Macnaha haddaad nin tirahdo walaalow joog, uu kaa diido, iska sug adiga asoo la xambaarsan yahay ama bareelo lagu wadaa lagu keenaya. Barcelona PSG ka leexa laga waayo, ma kuwaana qaataan maalin kasto. War waxaa laga qaatay Neymar, oo Messi a laga qaatay, oo Xavi Simons a laga qaatay, oo Qays Antel Rusa laga qaatay, oo meel ma istaagaan.
Hadda waxaa leeyahay baryahanba Xavi Simons aan rabnaa ay bilaabeen iyo Messi, laba kalmood soo midheen. Hadda cawada waxaa lala tegayaa mid kamid a xidigooda cajiibka akademiyadda ku jira. Waxaa leeyahay PSG waxay u gacan qaadaysaa wiil La Masia ka soo baxay akademiyadeeda. Wiilka waxaa la yidhahdaa baa la yidhi, Diario Sport baa qoraysa, waxaa la yidhahdaa Thiago Almada. Wiilkaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa lagala tegayaa, ee isla markaana PSG akademiyadda La Masia buu kasoo baxay. Laacibkan waa daayar isla markaana cajiiba. Paris Saint Germain ayaa qarka u saaran baa leeyahay wiilkan la wareegto. Xavi Simons iyo ninkii ahaa Qays Antilrus ayay kasoo baxsadeen, akademiyadda kasoo xadeen, kana waa ku darsanayaan. Idinkaa jooga laydinka waayey, maxaa laydin sameeyaa? Marka waa PSG, marka waa u dhibantay iyagoo marka waa kaa. Haddaba masalana marka laga hadlayo, wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba ninkii Rudiger qiri qiri bay kala taagan yihiin. 30 milyan mushaaraada ayaa la tilmaamaya isagun la siin karayo, inkastoo Biti xitaa uu la hadlay, wuxuu yidhi ninkan wuxuu idinka doonayo farta ka saara siiya, yaa la murmino. Bayern baa doonaysa marka wiilkaa rabta inay qaadato. Marka laga hadlayo masalana marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Bayern Munich, waxaa la tilmaamayaa xidiga kamid a safkeeda xataa inay dhibaatoon doonaan marka la eego nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Waxaa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer waxaa si weyn u taageersan ninkii ahaa markaasi Ed Wood, laakiin Ed Wood hadda isagu wuxuu doonayaa inuu ka diro waqtigan markaasi Manchester United, laakiin ma doonayo qaab cadaadin oo kalaa in markaas isagu kooxda uu uga diro uu ceyri ahaana, laakiin wuxuu doonayaa qaab asluubaysan isagu inuu iscasilo si markaa United dhibaatadiisa u gelino. Marka ninkan de Ole Gunnar Solskjaer inuu kooxda ka baxo ayaa la doonaya, lakiin ma baxayo ninka, waa la dilaya, hore waa idinku sheegayo. Champions League bartiisa rasmiga ah ee markaasi Twitterka ayaa lagu soo daabacay legendkee markaasi naadiga dib usoo saxiixanaysa, macnaha naadiga legendkeeda dib ula soo saxiixan doonta. Barcelona baa ka jawaabtay, waxay tiri annagu ayaa ah kuwa markaa dib ula soo saxiixan doona legendkeena. Macnaha sawirkan bay markaas iyagu hoos soo dhigeen oo isla markaan leeyihin mar hore baan soo qaadanay legendkeena, our legend, mar hore baan la soo wareegnay ba annaga, waqti hore baan la soo wareegnay, iyagoo muujinaya legendkoodu inuu yahay Dani Alves. Ninkaa isagu marka waxyaaba cajiiba ka sameeyey Baitel Cataloni, macnaha guriga Cataloniyaanku wax badan buu ka sameeyey marka la eego. Marka barta rasmiga UEFA Champions League markay soo dhigtay durbo, waxaa leeyahay Barcelona ka laba labayn la-aan bay iyadu markaa kasoo jawaabtay oo ay leedahay annaga ayaa legendkii aad tirahdeen naadigee legendkeeda kaysan doonta, annaga ayaa noqonay kuwa mar horeba la soo wareegayo. Sidaas bay iyadu ka hadlaysaa. Ninka cajiibkaa haddii Messi isagu uu qaatay koob baa leeyahay oo caana oo koob uu ku guulaystay isagu inuu qaato, wuxuu ku qaatay goosha ninka ugu jira, ninka la yidhaahdo Emiliano Martinez. Waa mid ka mid ah goolhayaashii taariikhda ugu fiicnaa ee soo maray Argentine. Dabcan anigoo kuwa weyn ay soo mareen, haddana ma sahlna baa leeyahay. Tan iyo xulka inta loo yeeray maalintii ugu horreysay wuxuu ciyaaray 15 jeer baa leeyahay, 9 clean sheet buu qaatay. Ninkan wuxuu ku guulaystay Copa America. Ninka isagu hal markaa kulan ma uusan guuldaraysan, waa unbeaten, still waa unbeaten baa lagu leeyahay. Argentine gool oo la garaaca goorma kugu dambeysay? Argentintan malaha waa tii u xaqiijin lahayd Lionel Messi ha koobka dunida. Waa laga yaabaa Ingiriiska lagu leeyahay waa iska galab galab, markii koox weyn arkaan waa iska wareerayaan. Argentina Ingiriisku waa isaga aadayo sagaal sagaalkan meelaha uu daadinayo war iska daaya beentoodu meelaha waxba kuma hayaan. Runta markay tagto kuma aadaan Spain iyo kubadda cajiibka kuwa ciyaaraya iyo Talyaanigo isagama aadaan markay timaado, laakiin de Argentina xitaa sanadkan way xoogeystay. Marka malaha tii u xaqiijin lahayd Messi ayaa markaasi muuqanaysa, waan arki doonaa markaasi. Haddaba waxaan kuu sheegayaa ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer aad baa looga codsanayaa kursiga inuu ka tago. Haddaba war deg deg ah oo la qoray oo wargeyska Mirror lagu qoray waxaa la tilmaamayaa Manchester Evening News iyo weliba Mirror intu waxay qorayaan maamulku inay ka codsanayaan ninka inuu iscasilo. Hal arrin baa looga golleeya baa leeyahay. Arrinta looga golleeya waxay tahay naadiga kubadda cagta Manchester United inaysan bixin ninkan qarashaadka isagu ka doonaya, sababtoo ah 2024-ka buu heshiis saxiixa ninkan. Hadda dhawaan bay ahaydba markii la gaarsiiyey 2024-ka. Macnaha lacagahaasi haddii uu iscasilo dee adaa dee muxuu ahaa waxba kuguma laha, isagaa doortay. Laakiin xilka hadaad ijbaari ama xitaa qasab uga qaadid, adaa ka bixin doona markaas inta uu ordayo, ha dhib la-aan adaa bixin doona inta markaas isagu doonayo. Wararkii ugu dambeey marka waxay tilmaamayaan guriga Manchester United waa ololayaa caawa, wax badan baa laga sugayaa. Laga yaabay marka inaad maqashaan nin kale baa loo dhiibay, laga yaaba inaad maqashaan waa sii haysanaynaa. Saacadba war kala duwan baa kasoo baxaya. Mar waxaa lagu leeyahay waa baxaya, mar waxaa lagu leeyahay waa joogaya. Gurigaa sheekadiisu waa qasan tahay. Marka aad mahadsantahay saaxiibayaal, sii share garay saaxiibadiin la wadaaga. Xubin labaad baa jiri doonta oo suuqa kaga hadli doono. Meel kastoo aad joogtaan.